Najaxdo taqliim aladfaar, cidyaha in la iska jaro. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdilacla qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الZuhriy Maxamed Shaab Azuhri can Saciid ibn Almusayab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul sal slam: khamsu min alfitra, shan waxay ka mid tahay fitrada. Xadiidkan dambe markaa ka fiican, khamsu min alfitra oo dhaama xasrigii kii hore ku jiray qasrigii uu ka badbaaday. Shan fitrada iyo miladii sunnada ay ka mid tahay: qasu shaaribi, shaaribta in la manqasay, bimacnaa la gaabiyo, wa natfu libti, kilkisha in la iska tifo, wa taqliimu aladfaari, cidiyaha in la iska jaro, waalistixdaadu, in la biraysto timaha hoose la iska xiro, iyo walkhitaanu, gudniinku rag iyo dumarba, lanna khitaanku raggana waa lagu idlaaqaa, dumarna waa lagu idlaaqaa. Ida altaqa alkhitaanaan baa ka mid ah. Ayib, oo kutusahaya. Idan xadiidkii hore hadda aynu haynay buu ariiq kale ku keenay. Haddana waxaynu soo maray Yunus can Zuhri, ma tahay mise ma aha? Yunis ibn Yaziid Alayli can Zuhri bu can Shaab Zuhri. Huna wuxuu ka dhigay Macmar can Zuhri. Xadiidkii laftirkiisiba min ariiqin aakhar ayuu ka keenay. Cidyaha iyagu in la jaro oo markay dheeraadaan la iska gooyo, fuqahadu waxay, jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inay sunno tahay oy mustaxabo tahay. Wax waajibiya ma arag. Bacdu Zaydiya iyo daahiriyada barhkood baa laga soo guurshaa sunno inay tahay bay cidyuhu in la iska jara ku tageen. Laakiin markay fool xumaadaan, haddii sida xayawaanka noqdaan, ay noqdaan bahalba aad noqoto, sida boqolyaha baryahan ku tartama, anaa kaa cidiya dheer iyo baala aad moodayso uun in muxuu ahaay faraba u ekaada kaba dheeraaday iyo qoryo ninka ay ka tagtaagan yihiin, taasi waa tashwiihi mutlowe iyo tashabuh bilkaafiriin, isagu ma banaano. Marka wax waajibiya ayadu qadiyada taqliim adfaarka ma arag. Xiliyo ay soo reebaan fuqahada ayaa jiro. Ninka mujaahidka ee haaziga isagu waxay leeyihiin waxaa loo sunnaya cidyaha inuu daysto, cidyaha inuu daystaa loo sunneeya oona wanaagsan. Maxaa yeelay markaad safarka tahay haddaad cidyuhu ay ku jaran yihiin, xataa xadhigga ma xidhi kartid, wax ma jiidi kartid, meeshana ku xanuunaysa. Cidyuhu marka waa nooc min asilaax, ruuxaad ku qabato kaa baxsan mahayo, hilibkaad ku dilaacsan, waxyaaba badan baad hagaadkaad iskaga bixin iyo muxuu ahay geedaha iyo qodxaha. Cidyuhu markay marka xoogan yihiin ay baxaan, fart gacantaada way xoogan tahay, kuna danqan mayso. Laakiin marka la jaro waxaa weeye xataa waxaad soo qaban karta ma jiro, waxba ma qaban kartid, wax ma dhiraan dhilin kartid, marka dhib badan baa ka jira. Marka Axmed iyo Cumar Khadaab iyo jamaaca min alaxnaaf oo iyagu kutubtayba ku qoraanba wayusanu taqliim alafaa ila lilgaazi walmujaahid bay waaba ka reebahayaanba. Ayib, marka maslaxadii muxuu aha irhaab alcaduwi iyo alisticdaad lilqitaali walxarbi ayay ku khasisahayaan, cumuumka naskan bay ku khasisahayaan.